Ugu dambeeya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalada culus ee dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta, ciidamada Soomaalida oo mar kale qaadaya duulaankii abid ugu cusla oo gebi ahaanba ay kusoo afjarayaan xoogaga Canfarta ee weerarada xooggan ku haya dadka shacabka ee galbeedka City. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidana oo ah ciidamadii kasoo qalanjabiyey Garab Casa iyo Doloocadde u daabulaysa galbeedka City si ay gebi ahaanba ay usoo xidhaan xuduudka deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba xoogaga Canfarta xididada loogu siibo, ayadoo kumanaan ay qabaalku saaran yahay ay sii qulqulayaan kuna wajahan yihiin furimaha hore dagaalka. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay mar kale qaadayaan weerar cir iyo dhul ahaa oo xogaga Faano waayadii ugu dambaysaba xarkaha soo goostay lagaga hortegayo, iyadoo dowladda Etoobiya basaska waaweyn ay ku daabulayso kumanaan ciidan ah oo lagaga hortagayo xogaga Faano. Dhowaan ayaa markay xogaga Faano iyo maleeshiyaad kaloon haybtooda la garanayn ay weerar xoogan ka geysteen duleedka Addis Ababa, boqolaal arday ah oo jaamacadaha kasoo qalinjabiyena lagu afduubtay halkaasi. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa weerar xoogan ku qaaday Mustafa Cagjar, iyagoo ku eedeeyey inuu hub casri ah uu siiyey xogaga SSC, SSC na uu soo gaadhay hubkaasi, iyagoo sidoo kale dacwad kalena gaarsiiyey Addis Ababa. Jabuuti ayaa weli sii wada weerarka ka dhankaha Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xaaladda Awdal State iyo khilaafka xoogan ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uu mar kale karkaarada goostay, Muuse Biixi Cabdi oo godkiisi biyo ugu soo galay. Sidoo kale Somaliland ayaa diyaarinaysa weerarka ugu cusla ay ku doonayso inay mar kale Laascaanood ku qabsato. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay dowladda Etoobiya ay dhaqaale aada u tira badan ay ku hafinayso xoogaga mucaaradka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, iyadoo dhowaan xildhibaano ku qabtay shir magaalada Muqdisho ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay ka keeni doonaan mooshinno waaweyn. Hase yeeshee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xogo heshay inay xogagan xidhiidh la leeyihiin gebi ahaanba dowladda Etoobiya oo lagu eedanayay waayadii ugu dambeysaba kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed inay si weyn ugu dadaalaysay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Sii sheergalaya barnaamijka daawadeel, waadna mahadsantihiin. Haddaynu guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaaladdu aada iyo aad ayay u adag tahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mar kale daabulaysa kumanaan dagaalyahana oo kasoo qalab jabiyey Garab Cas iyo Dolowcaddo. Ciidamadan oo ah ciidamo si weyn loo soo carbiyey ayaa la arkaya iyagoo qabaalada waaweyn ee ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida lagu daabulayo, dhowaana ay wacdaro ka dhigi doonaan gebi ahaanba galbeedka City ee xoogga ciidanka deegaanka Soomaalida uu howlgallada ballaadhan ka wado. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku martay inay lagu kala bixi doonaan galbeedka City, ayadoo dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfartu ay aada usii xoogaysanayaan, kolba ay duulaanadu ay ka bilaabanayaan deegaano hor leh. Ciidamada Canfarta ayaa dhowaan weerar rogaal celisa oo waxay soo qaadeen afar jaha ay kaga soo galeen deegaanadii ay Soomaalidu haysta, iyadoo militariga Itoobiyana uu kaabayay. Laakiin ciidamadan ay Soomaalidu daabulayso ayaa la filayaa inay weji kale u yeelaan gebi ahaanba dagaalka, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo dedejisay qalinjabinta ciidamadan oo ah ciidama aada u tiro badan. Gooni ayaan wax ka weydiinayaa ciidamadan cusub ee deegaanka Soomaalida ee la daabulayo ee dhawaana soo qalinjabiyey. Gooni ow, xaaladda galbeedka City waan ogsoonahay, aada iyo aad bay u adag tahay. Colaadii laguma kala bixin weli, magaalooyinka waaweynaaba lasku haystaa. Ciidamada cusub ee deegaanka Soomaalidu ay daabuleen maxay ka bedeli karaan dagaalka?
Shida horta aad aad umahadsan tahay. Dagaalkani ka socday gobolka City muddooyinka lasoo dhaafay wuu socday, inkastoo Soomaalida horumaro waaweyn ay gaareen, deegaano horland ay qabsadeen. Shalay waxaa la sheegay inay kasoo baxeen ilaa iyo laba deegaan oo markaasi difaacyo ay kaga jireen, laakiin waxay sheegeen in xeelo dagaal ay kaga soo baxeen, iskuna dayaan Canfartu inay soo gasho ayay sugayaan, kadibna weerar ay ku qaadaan. Duulaan weyn ayayna qaadi rabaan ciidamada Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan iyo shacabka dowlad deegaanka dhammaantoodba. Marka ciidamo tababar loo soo xiro aada u fara badan aa jiro, ilaa 30,000 gaarayo. Qaybtooda ugu horeysay ayaa waxaa la sheegayaa in lasoo gaarsiiyey jiidaha hore dagaalka gobolka City. Taasna waxay ka dhigan tahay in gurmud horle iyo dhiig cusub lagu shubay dagaalka markaas lagu qaadayo Canfarta iyo weliba nimankan Itoobiyaanka ayaa hoos ka siinaya hubka. Marka halkaas waxaa ka jiro dagaalka ugu cuslaa usbuucyadii lasoo dhaafana, xaaladdu way adkeed ilaa iyo haddana waa lais hor fadhiyaa. Maanta hadduusan dagaal dhicin, berri oo dhaca, berri hadduusan dhicin, berri dambe oo dhacaya. Marka meesha waxay noqotay inaan lagu kala bixin. Canfarta hadda labada maalin oo lasoo dhaafo waxaa laga dilaa la sheegayaa 150 askari, 100 kalena waa laga qabtay oo nolosha ayaa looga qabtay. Dhaawacoodana waxaa la yidhi xisaab ma lahan oo qaybna way jiiteen, Qaybna waxaa lagu daweynaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dagaalkan waa weli wuu taagan yahay, kala baxna ma jiro, waana ugu dambeyn ilaa iyo Garbaciise iyo Candhuufi Cadeynta Soomaalida ay gudaha u galaan. Sheekadu ma dhammaanayso, waana ay geli doonaan sida ay sheegeen. Ciidamadan faraha badan ee la keenana waa ciidamadii geli lahaa ee qaba lahaa deegaanadaasi dagaalku markaas uu ka socdo, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan ogsoonahay galbeedka City dagaalkiisa muddo dheer ayuu qaatay. Ciidamada Soomaalidu in badan bay guulo waaweyn ay gaadheen oo isku dayeen magaalooyinkaas inay galaan, laakiin ciidamada militariga Etoobiya ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka hortegay oo ciidanka deegaanka Soomaalida halkaasi kaga hortegay si ayna magaalooyinkaasi u galin uma dagaal una ka dhicin. Maadaama dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo dedejisay ciidamadan ay tababarka usoo xidhay, ma laga yaabaa ciidamadani inay duufaan noqdaan oo gebi ahaanba cagaha lagu qaato gebi ahaanba xataa Itoobiyaanka, inkastoo haddaba ay xabaddu ay ka soconaysa deegaanadaasi?
Ha, horta Soomaalida horumar weyna gaareen, dhul badan ayna soo qabsadeen, 25 saldhig ayay qabsadeen usbuucyadii ugu dambeeyey. Marka in ciidamadan cusub ee imaanayo inay dhiigga cusub kusoo shubaan, guulna ay gaaraan, guul gaari doonaan shaki la-aan waaye, sababtoo kuwii hore ayaaba ka adkaadeen. Kuwii ciidamadii Soomaaliyeed iyo dadkii deegaanka shacabkii oo lagu soo kordhiyey ciidamo kale oo Liyu Bolis tababar soo qaatay, halkaa waxay ka dhigan tahay dee in lagu kala bixi doono. Ciidamo maleeshiyada lasoo wadaa, kuwa kale Liyu Bolis lasoo wadaa, dadka shacabka maalmis abaabulay, hub ayaa la aruursanayaa. Marka Canfartu kobtay maaragta ku dhici doonto, waxaana dareemaysaa dee Soomaalidu in markaan ay tashteen, guulays dabajoogana ay gaarayaan. Marka ciidamada la keenaya halkaasi waa ciidamadii soo afjari lahaa Etoobiyaan iyo Oromo wax halkaas ku dhuumanaya gudaha magaalooyinkaas, waana dagaalka ugu dambeeya ayaana dhici doono. Waana wararku waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada deegaanka Soomaaliya, shacabka dhammaantoodba go-aan ay gaareen, islamarkaana ay leeyihiin dagaal toosa ayaan gelaynaa, waana soo afjaraynaa Canfarta iyo wixii la socdaba. Marka magaalooyinkan mar dhow ayaa la filan doonaa iyagoo gudaha loo geli doono, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa daabulaysa kumanaan ciidan aha oo gobolka Axmaarada lagu sii daabulayo. Waxaa la arkayaa basaska waaweyn ee dadweynuhu adeegsadaan oo ciidanka militariga Etoobiya lagu daabulayo. Dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa cirka isku sii shareeray mar kaleete, iyadoo xooga Fano gebi ahaanba ay soo jabsadeen karkaarada waaweyn ee laga difaacayay magaalada Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay weerar cir iyo dhul aha ay ciidamadoodu ay qaadayaan. Haddana la arkayo muuqaalada ciidamada cirka iyo kuwa dhulkaba oo si raxan raxan ah gobolkaasi ugu sii wajahan kana baxaya magaalada Addis Ababa. Maalmihii ugu dambeysay, Gooniow, waxaa soo kordhaysay saraakiisha aadka u tirada badan ee militariga dalka Etoobiya ku jiray ama howlwadeedanada ka ah ciidamada militariga Etoobiya oo si weyn ugu bireeyey xoogaga Faano, kuna hajabayay inay Addis Ababa aadi doonaan, gebi ahaana rajiimka Abiy Axmed ay meesha dhaafin doonaan. Gooniow, sidoo kale waxaan ogsoonayn inay boqolaal arday ah oo jaamacado kasoo qalin jabiyey inay lagu afduubay ee gobolka Oromiya, aynan codsanayaan xoogagii dhaqaale aada u tira badan, ayna sheegeen ugu yaraan calaa arday in ay ka rabaan 300, aan dhaho 700,000 oo bir oo lacagtaasi Etoobiya ah in ay ka rabaan, iyadoo dalka Etoobiya lale waxaa kusoo badanaya afduubyada loo geysanayo dadka maarata birmageydadaha oo xoogag ama naxariistayaal ah oo dalka Etoobiya kusoo badanaya ay howlaha iska geysanayaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba waxay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato xoogagan manaxayaasha ee afduubka iyo weerarka joogtada ah geysanaya ee dalka amnigiisa khalkhalka weyn geliyey, ayadoon ogsoonahay gobolka Oromiya iyo gobolka Axmaarada inay afduubyo hore kasoo dhaceen, hataa lagu afduubay madax iyo maaragtay dad aqoon-yahana iyo dad maarata ganacsata ah oo dhammaantood madax furasho la weydiiyey. Ma la dhihi karaa, Gooni, Etoobiya waxay noqotay meeshii magafuhu wax ku afduuban jiray?
Hashida waa u eg tahay, sababtoo ardaydan la afduubtay 100 ayay kor u dhaafayaan. Waxaana la sheegayaa in dadka afduubtay aan la garanayn waxa ay yihiin. Fano waxay tirahdaa annagu ma aha, qolada kale waxay tirahday Oromo annaga ma nihin. Marka waa lagu wareersan yahay, yay yihiin aan leeyahay dadkan, ma ciidamada dowladda Etoobiya gadooday oo dadka iska afduubanaya? Waa lagu wareersan yahay. Marka waxay leeyihin waa kooxo argagixisa oo la garanayn, laakiin taas waxay noqotay wax la yaab leh. 100 ilaa iyo dhowr iyo toban arday ama ilaa 20 arday ayaa la afduubtay. Waxaan leeyahay calaa arday waxaa laga rabaa 700 oo bir lacagta 700,000 oo bir oo lacagta Itoobiyaanka laga doonaya calaa arday.
700,000 oo bir.
Maama markaas hadlaysa waxay tirahday waxay soo weydiiyeen 700,000 oo bir inay keenaan hadday lacag la doonayaan qofka.
3 bir gudahoodna way sheegeen.
3 beri gudahood haddaan lagu keenina qofkaas way dirayaan oo way dilayaan. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu halis ay ku jirto, 3 maalmood kadib inay dhammaantood 125-taba layn doonaan haddii aysan helin lacagtan, maxaa la yidhahdaa, 700,000 oo bir ah haddaan lagu soo shubin meesha ayaga rabaan ama aan loo keenin, in dhibaato ay kala kulmi doonaan. Dowladda Etoobiya ciidamo umaysan dirin, umaysan dhaqaaqin.
Ayadii ayaaba ka baqayso isleeda hadday meesha tagtiin amay nimanka laayaan. Waxay dhaha haddii lacagna la soo aado, annaga ardadan waa u qubaynaynaa, dagaalna waa la gelaynaa ciddina soo aado.
Hay.
Marka dad waxaa jira magaalada Addis Ababa gudaheeda u jooga oo jaajuusiin ah, oo haddii ciidamo loo soo diro sheegayo, haddii kormeer loo soo diro sheegayo. Marka connection dheer ay nimankan haystaan. Waxaana dareemi kartaa in halkaasi Etoobiya ay kala socoto mar haddii ardayda la afduubanayo, maxaa la yihahda, dagaalada deegaanadii, maxaa la yihahda, Etoobiya gudaheeda dagaalo ay ka socdaan, aan la is aamini karin, qabiil qabiil aaminay jirin, Oromo aysan arki karin Amxaaro, Amxaaro aysan arki karin Tigre, Tigre uusan arki karin Canfar, Canfartu aysan arki karin Soomaalida. Waxaad dareemaysaa meesha in la kala socdo oo qola haddii maanta laleeyahay waa isla socdaan oo isku garab ama isku dhinac ama isku fikray wataan gudaha dalka Etoobiya ma jirto. Xitaa Oromada naftigeeda kala socoto oo ayadana qaybna la socoto Oola, qaybna la socoto, maxaa la yihahdaa, nimankan kale ee dowladda Etoobiya.
Dowladda.
Qolo kalena waa dhexdhexaad, waxay leeyihin anagu waxaa shaqo kuma leyna, dhexdhexaadana. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa in afduub iyo dil iyo kufsi iyo dhac oo kusoo kordhay gudaha dalka Etoobiya. Burburkaasna waxaa u keenay Abiy Axmed markii uu dulmiga Soomaalida ku sameeyey ee markaasi badahooda iyo dhulkooda ku xadgudbay, iyo dulmiga uu ku sameeyey nimanka la yihahda Eritrea oo iyagana dhibaato kale uu ku sameeyey, iyo dhankan kale markaa Suudaan ayadana wixii uu ka geystay iyo ciidamadii faraha badnaad iyo dhibaatadii geystay, dhammaan ayaa dareemi kartaa in culeysyo weyn ay soo fajaheen. Dhibaatadaasna waxaa u keenaa leeyahay ninkaas maamul xumadiisa. Haddana Etoobiya burbur ayay qarka u saaran tahay. Waa kan 4 laad saac baarlamaanka Etoobiya ka hor calaacalaya, marna hanjabaya, marna ooyaya. Marka Abiy Axmed wuu burburiyey Etoobiya, Itoobiyana waa kala socotaa, nin walba meeshiis ha adkaystaan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Waa dhab, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya gebi ahaanba habsami socodka dowladnimadiisu mid ma wanaagsana, caga fiicanna kuma taagno. Gebi ahaana dadka Etoobiya gebi ahaanba way ka quus go-een hogaankan da-da yar 47 jirka ah ee gebi ahaanba aad moodo inuu ku fashilmay isu keenidii ummadda Etoobiya. Dhammaanna qolo walba waxay isu diyaarinaysaa si ay cadkeeda ay u goosanayd ama gebi ahaanba ay Etoobiya uga madax banaanaan. Diyaar garow weyn ayaana socda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar markuu maalnimadii shalay uu ka hor hadlayay qalinjabinta ciidamada aadka u tira badan ee deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu sheegay inuu deegaankeenu uu wajahayo, buu yiri, weeraro xoogan oo ka imanaya, buu yiri, ee deegaanada dariska. Waxaana loo baahan yahay, buu yiri, cid kasta oo deegaankeena soo hunguriyeysa inaad cashir lama ilaawaan u dhigtaan. Markuu ciidamada la dardaarmaya, isagoo sheegay inay xaaladda Geeska Afrika ay aada qasan tahay, cimilada adduunkuna ay isbedeshay, adduunkuna uu noqonayo adduun ninba ninku ka tun weyn yahay uu tunka ka fuulayo, loona baahan yahay, buu yidhi, inaad xaqiina iyo maaragtay xuquuqda ee dadkiina aad ilaalisaan. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu waan sii wadaynaa gebi ahaanba diyaar garowga ciidan, ciidamaduna kuma xidhno bir intan oo keliyahe. Wuxuu yidhi waan kobcinaynaa ciidanka deegaankan, waxaan u yeelaynaa bir cudud ciidan oo in cidina oo cid maanta deris ama haata ama kuwa naga fog ha ahaadaane ayna hunguriyan karin, buu yidhi, in ay maaragtay ay ka sameeyaan wax sharci darra ah. Idin waxaad noqon doontaan, buu yidhi, kuwa sharciga ilaaliya, gebi ahaana dadkoodu ay ku seexdaan. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay qolo walba isdiyaarinayso, nin walbana uu ogyahay meesha ay ku biyo shuban doonto. Abinas uu sheegay, wuxuu yidhi ani hadday idilaan iyo hadday idaayaan, wuxuu yidhi, waxaan ahay ra'iisul wasaaraha ugu dambeeya ee isku haya, buu yidhi, dadkan aadka u kala fog, qoomiyadahan aan isku dhiigga iyo isku qabiilka iyo isku luuqadda iyo isku diinta toona ahayn ee xoogga laiskugu hayay. Waxaad moodaa wir kii ugu dambeeyey inaan ahay. Marka hadalkiisa waxaa laga dhiganaya ha soo dedejinina Etoobiya burburkeeda ee waxoogaa ay siiya aan dhowr sano aan meeshan kusii raaxaysta ama ay sii hogaamiye, kolley kii ugu dambeeyey baan ahay. Marka qolo walba waxaad moodaa in si hoose wax loogu sheegay oo la yidhi war fursadda ka faa'iidaysta, hadhow si ayna qolo kale oo idinka da'diina ah ama tusaale ahaan deegaanka Soomaalida oo haddaad ciidamo samaysan weydaan ama awooddiina cudud aad korin weydaan, Oromo ayna qabsantee, Oromo oo kumanaan ciidana tababarsa ayaa inagu soo duuli, xuduud dheer bay nala laadantay, inagu soo duusay ayna qabsan, kadibna deegaankeeda aynagu darsan, haddii kale qolyo kale aynu soo duulay. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida waaqaca dhabta ayuu ogyahay ee Etoobiya iyo meesha ay ku biyo shubanayso. Dardaaran weyn ayuuna ummadda Soomaalida sheegay. Wuxuu yidhi xaaladdu mid sahlan maasi maarata uu dul maray, wuxuuna sheegay inay duulaano waaweyn socdaan laguna kala baxayo, kala adkaansho weynna ay soo bixi doonto, buu yidhi. Gooni, dib ayaan kugu soo laabanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn waaweyn dowladda Etoobiya dul saartay. Waxay sheegtay in lasoo xaqiijiyey inay dowladda Soomaaliya Etoobiya aan dhaho dhaqaalo badan ay gudaha Somalia soo xildhibaano loogu magac daray qaranduris ama mooshin wadayaal inay dowladda Etoobiya dhaqaalo siinayso. Maxaan ka ognahay hadalka dowladda Soomaaliya kasoo yeedhay?
Horta waxaa laleeyahay Villa Soomaaliya waxaa soo gaartay xog culus oo markaas ka timid dhanka Kenya, iyadoo la sheegay in afar xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya inay markaas saddex jeer oo kala duwan bishii Juun ay la kulmeen safaaradda Etoobiya ee ku leedahay magaalada Nairobi, kadibna ay dhaqaale ka qaateen, xogo badanna ay iswadaarsadeen. Afartaas xildhibaan waxaa leeyahay waa afar xildhibaan oo laba kamid a Maraykan passport ay haysato, oo uu yahay mid colonigis, midna uu yahay Master Motion oo markaas ayaga Maraykanka ka haysto, iyo nin kaleo isagana la yidhaha Xasan Cabdinuur oo markaas asagana Australia ka haysto sharciga. Gabar kale oo iyadana markaasi la yihahdo Firdowso in la yihahdo jeclahay Ayaa iyaduna Kenya, dalka Kenya ka haysato dhalasho, waxayna afartooda xildhibaan ee wakiil u yihiin alayiri dowladda Etoobiya, oo markaas safaaradda ayay kula kulmeen. Xildhibaano badan ayayna ku diyaareen gudaha Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya xogtaas waa la wadaagay, wayna haysaa. Waxay marka ogyihiin xildhibaanadan qaylinaya ee mooshinka iyo barnaamijyada karkarinayo in dowladda Etoobiya ay ka dambeyso. Dowladda Etoobiya waxaa kaloo lagu eedeynaya in dagaalo gudaha Soomaaliya qabiilaad ku dagaalamayeen inay markaasi ay hurinayeen, hubna isugu dhiibayeen shacabka Soomaaliyeed. Marar badanna xuduudaha dhanka ay Galguduud ay kala wadaagaan dalka Etoobiya inay kasoo geliyeen, dhanka Baay iyo Bakool ay kasoo geliyeen, dhanka Hiiraan inay hub kasoo geliyeen. Dhammaan hubkaasna ay ku wareejinayeen dadka qabiilaadka ah si dagaal ay isugu bilaabaan. Marka Etoobiya iyo kooxda AS labaduba waxay isku diraan qabiilaadka Soomaaliyeed si meel walba dagaal ugu horo. Marka qorshahaasi waa lagu fahmay. Dagaalka hadda ka socday gobolada dhex waa laga joojiyey intiisa badan. Laba dagaal oo kala duwan ilaa saddex dagaala ka dhacday, waa lasoo afjaray. Haddana Luuq ayaa waxaa leeyahay dagaal ayuu ka socdaa, oo ciidamada Etoobiya Luuq ku sugan naftikooda ayaa hub isugu dhiibaan leeyahay dadka deegaanka. Marka halkaa arrimahaas waxaa ka dareemi kartaa in dhibaato weyn ee dowladda Etoobiya Soomaaliya la doonayso. Dowladda Soomaliya waxaa umalaysaa inuu barnaamijaan qorshihii inay ku fahantay, meelo badanna ay soo dabooshay, meelo badanna weli ay banaan yihiin. Marka baarlamaanka Soomaaliya sababta u qalinaya waxaa layidhi waa rag Etoobiya u shaqeynaya, dhaqaalana ka qaatay, banaankana iskeenay. Dowladda deriska laha sidii Kenyana xogtana way soo gudbiyeen. Waxaa la wax cad, wax qarsoonna ma ahin. Dowladda Soomaliya iyada u taalaa marka go-aanka ay ka gaaraysa arrintaas.
Goniow, hadday raggani arrintaasi kusoo caddaato in dowlad cadowgaagaha dalkii Soomaaliya kala goyntiisa iyo kala qaybintiisana iyo isku dirkiisana ka shaqaynaysa, hadday xildhibaanadan caddaymo la keeno iyo dukumentiyo iyo qoraaladii cadaymihii ay isweydaarteen ayaga Etoobiya, dowladda maxaa la gudboon ama sharciga qabanaya xildhibaanada, maadaama xasaanadna ay ku fadhiyaan oy golo xildhibaano yihiin? Maxaa tallaabada laga qaadi kara? Maxaa kamid ah ilaan qaranduusnimadu adduunka waxay kaga taallaa meel adag bay kaga taallaa.
Qaran dumisnimo marka lagu arko, laba qorshaa banaan: in horta xildhibaanada xasanada laga qaado marka hore oo baarlamaanka inta la horgeeyo xasanada laga laabto, ama beelihii soo doorta la yirahdo xildhibaanadan maydin matali karaane, baarlamaankana loo diido inay galaan.
Xildhibaano keensada la dhaho.
Xildhibaano kale keensada dhaho. Taas way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto markii qarandumisnimo lagu arko qofka in la dilaaba dhici kartaba, oo waxyaabaha adduunka ka dhaco waxaa lagu leeyahay qofka hadduu dowladdiisa khiyaano waa la dilaa. Hadda Maraykanka nin waxaa lagu leeyahay 20 iyo dhowr sano jiro ayaa wuxuu 4 sano ka badan u jaajuusayay dowladda Ruushka. Kadibna ninkii waxaa layidhi dowladdii Maraykanka way qabatay, ilaa hadda jaani cirib ma loo dhigo, lama garanayo. Marka sharciyada adduunka u taala waxaa waaya in mar dambe ishaada ama la arkinba, qorxaysan arkinba. Marka waxyaabaha hadda dhici karo waa in horta kuwa xasanada laga qaadaa, kadibka markaas dalka laga musaafiriyo waa dhici kartaa iyadana.
Maxaa loo baahan sharciga la horkeena ka warramo?
Sharciga in la hor keeno, maxkamad la geeyana waa dhici kartaa. In xasanada laga qaado, dalka laga musaafiriyana waa dhici karta, oo la yihahda haddaa wax maleegaysid banaanka ku maleeg, haddaad Soomaaliya mar imaan karin oo laga mamnuuco baasboorka, baasbooradaada laga kansalo, Soomaaliya in lagu soo geli karo fashil ayay noqonaysaa. Inta badanna baasboor ajaanib ay haystaan. Waxa wereeriyay Soomaaliya waa dadka baasboorada ajaanibta haysto. Haddii mar dad aan baasboor haysan gudaha ka shaqayn kara ee baasboorka Soomaaliya diplomatic isticmaalayo, waa la xisaabtami karaa, meel uu markaasi aadayana waa lagu ogaan karaa. Laakiin dadka ajaanibta wata inta badan Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada ku badan, inta badan wax khiyaanada iyo qorshooyinka halista ah keenana waa kulamada dibadda oo markaas dowladnimada Soomaaliya lagu hogaaminayo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Awdal State. Khilaafka udhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti cirka ayuu isku sii sharay. Awdal State waxaa leeyahay si hordhaca waxaa usoo gaarhaya ciidamada iska caabinta ama gebi ahaan maamulka Somaliland rabo in deegaanadaasi lagaga saaro. Sidoo kale Somaliland weli qayladhaan weyn ayay muujinaysaa. Maxaa Awdal ugu dambeeyey? Somalilandna dee madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in uu kala geynayo ama SC uu hubsinayo.
Horta labada barnaamij oo kala saarayna. Horta Awdal State iyo jabhadeedii way bilaabatay. Buuro markaasi Seelac iyo Lughaye u dhow ayay markaasi jabhad gashay. Jabhaddan waxay kasoo jeedaan beelaha Samaroon iyo Ciise, waxayna sheegeen inay xoreyn doonaan Somaliland, ciidamada lagu arki doonin. Gaadiid ay dhaceen jiro ay ka dhaceen ciidamada dhanka ay Somaliland, islamarkaana qoryo ay saarteen. Marka xaaladda halis ayay ku maraysaa. Muuse Bixi wixii uu ka cabaadaya asagii Faysal Cali Waraabe hadda way soo baxayaan. Jabhadiina way howlgashay, islamarkiiba shaqa ayay markaasi halka ka bilowday. Hub ayaa isdabajoogana way soo gaaraya. Marka waxay kale eedeeyeen, weerar toos ku qaadeen Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ay ku eedeeyeen inuu SC qaato muddo shan jeer ka badan inuu siiyo hub kala duwan, hubkaasna uu yahay hubkii Gooja Cadde Laascaanood loogu xoreeyey. Waxay kale sheegeen hubkaasi inay dowladda maxaa Soomaaliya iyo Jabuutina ay qayb ka ahayn, ayagana hubkaas ay bixiyeen. Laakiin hadda waxay sheegeen dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya in ayaga la macaamili doonaan. Laakiin Abiy Axmed waxay ku dacweeyeen Mustafa Cagjar inuu arrintaas kala xisaabtamo, ayaguna ay sheegeen in caddeyn hayaan Cagjar dhibaatada u geysanaya, hubka u gudbiyana in caddeemo u hayaan ay gudbin karaan oo markaasi usheeg Abiy Axmed la wadaagi karaan. Marka halkaa waxay ka muujinayaan in cabasho ay jirto. Arrintaana waxay ku eedeynayaan Mustafa Cagjar inuu geystay. Abiy Axmedna waxuu ka qaban kara Mustafa Cagjar ma garanayno, Somaliland uga hiilinayo iyo dadkan kale.
Maba ahaba markii ugu horeysay ay Somaliland ay gudbiso cabasho ay ka tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaan ogsooneen Markii dagaalka Gooja Cadde uu bilowday in ama SSC ay dagaalka Laascaanood ka bilaabeen, inay Somaliland sheegtay waxaa laga soo abaabulay Jigjiga, oo kulamadii ugu horreeyey ee garaadadu ay Jigjiga ku yeesheen. Hawshaana dowladda deeganka Soomaalidu dee arrintii way beenisay, diblomaasiyad bay uga baxda. Waxay tiri annagu waxaasi kama dambayna ama annagu wax luga kuma leen, waana boorsku qaris iyo waxay ugu sheegeen inay niman yihiin siyaasadda ku fashilay maamulka Somaliland.
Ha, horta waa sax, marar badan horena waa eedeeyeen hadda, laakiin saaxiibtinimo ayay markaas ka dhexeyso Etoobiya iyo nimanka lagu magacaabo Somaliland. Muuse Biixi, Abiy Axmed saaxiibtinimo gooniya ka dhexeysa. Marka sababta wax ugu dacweyna waa arrintaasi. Mustafa Cagjarna isaga hadda dagaal ku jiro dhankan iyo City xaalad ay markaas ka haysataa. Marka nin hadda SSC Khaatumo hub siinayana ma ahe arrintan. Muuse Biixi meel oo afkal aadiye ayuu leeyahay, xaaladdan waa ku adag tahay. Dhankan jabhadaha kasoo socda Other State iyo SSC Khaatumo soo socoto, Ceerigaaba qabsan rabto iyo waxyaaba badan ku furmay odagii iyo jahwareerka badda oo markaas meel u wada laayahay ilaa 6 biloodna hadda wax ka hirgala aysan jirin xaaladaas. Marka odagii meel afka aadiya ayuu laayahay. Marka Abiy Axmed oo ku noqnoqnaa, Abiy Axmedna waxaa culeys maba iska saaray, isagaa tiisa haysataa oo gudaha dalka Etoobiya dadkii ku noolaa 120 milyan ay kala socdaan, oo qolo wax tahriibayay iyo wax baxsaday iyo ciidamo iscasilayo iyo dagaal 24 sac lagu jiro markaas ay haysataa. Marka u malaymaayo in Muuse dacwadiisa wax laga soo qaadi doono, Mustafa Cagjarna markaasi wax la yeeli doono aniga ma aaminsani. Warkiisana waa war micno daro ah oo wax danoo laga leeyahay maba jirto hadda.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.